Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada caalamiga ee haqabeel.com ee laga barto cilmiga miidiyaha, islamarkaana idiin soo gudbisa barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Daawadayaal, maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa sida ilkaha loogu cadeeyo milixda iyo liinta, taasoo aan ciddii heli karin baking soda ay ku bedeli karto milixda. Haddaba daawadayaal, daawasho wanaagsan sida ilkaha loogu cadeeyo milixda iyo liinta.
Ma doonaysaa inaad ilkahaaga nadiif amba cadaan aad ka dhigto? Eeg ilkahayga noocay yihiin. Haddaba waxaan idin tusayaa sida loo nadiifiyo amba loo caddeeyo ilkaha. Marka hore soo qaad liin dhanaan. Marka xigtana soo qaad in yar oo milix daqiiq ah. Waxaa kaloo soo qaadataa jabcad amba baaquli. Ugu dambeyn soo qaada mindi aad liin dhanaanta ku jirtay. Kadib labadaada gacmood ku tuutuuji amba miiska ku riixriix si ay liintu biyo amba dheecaan badan u yeelato. Soo qaado mindidii, liinta laba qaybood ka gooso. Soo qaado malqacad aad ku walaaqdo liinta iyo milixda. Qaybta hore ee liin dhanaanta soo qaad oo ku tuuji malqacadii oo ay ka hooseyso jabcadii ilaa uu biyuhu ay ka dhammaadaan. Soo qaad qaybta labaad ee ku tuuji malqacadii ay hore ugu jirtay qaybtii hore ee liin dhanaanta. Ugu dambeyntii far iyo suul ku soo qaad milix oo ku dar biyihii liin dhanaanta ee ku jiray jabcadda. Haddii ay kugu yaraatana far iyo suul kale ku dar. Kadib waxaad isku walaaqdaa biyihii liin dhanaanta iyo milixdii ilaa inta ay isku milmayaan. Soo qaad burushka ilkaha amba caday. Geli jabcadii ay ku jireen biyihii liin dhanaanta iyo milixdii isku laaqmay, kadibna ilkahaaga ku caday. Ha u isticmaalin sida. Isticmaal qaabkan oo ah sida ay diinteena suuban ee Islaamku ay farayso. Eeg haddaba sida quruxda badan ee ilkahaagu isku beddeleen. Haddaba toddobaadkiiba waxaad isticmaashaa hal amba laba jeer si ayna ilkahaaga dhuuxa uga dhammaan amba ayna u silibin. Waayo milixda iyo liin dhanaanta waxaa ku jirta acid. Ugu badnaan waxaad ku cadayan kartaa 2 ilaa 3 daqiiqo. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen xubintaasi ku saabsaneyd qaabka loogu cadeeyo ilkaha liinta iyo milixda. Waa soo diyaarintii al-ustaad Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey iyo anigoo Asma Caraba. Dhammaantoyo dhammaantiin waxaan idiga teginaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.